Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa sharaabkeega. Maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay, saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga u ka. Yaa Allah. Daacada jannada buu nebigu yidhi waa miski, miski udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayey mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyo ah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahanoo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi, dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunnadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarhmuuna, waa layska maydhaa, dharka aad ku dhididayna waad iska bedili. Laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedili maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahlaljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale, timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi. Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaabay ahlaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarkii dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinnii waa isbedilay, kalarkiinni waa isa soo bedilay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagno maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi asalaam, 60 diraacan fi asamaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasaa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid, daraaryo habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah. Haweenka jannada nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi, ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha.